Islaantiisa wax furdaamisa, carruurtiisa wax furdaamisa oo wax maamusha. Uma Xasan Sheekh inta uu geystay madaxtooyada Xamar in ka badan budnina uu geeyey waa bariiska. Intuu kana kor ka walaaqay, kana hoos buu ka walaaqay.
De waa caadi, waa nimanka waa sidoo kale jiraan markaa.
Samada garan. Axmed baa waxaa laga sheegay waa ruux faamilkiisa ah, carruurtiisa ma haya, waa ruux faamilkiisa ah.
Family koraa.
Yaa qandaraas la siiyey? Ma hosbitaal dayactir bay ahayd mise qandaraas baa la siiyey? Xogtiibuu dib ka soo ogaaday, dib buu ka soo ogaaday meel iyo waxbaa loo sheegay. Wuu wacay ruux dumar oo weliba ah, wuxuu ku yidhi Walaashii baa ahayd.
Walaashii baad miya wax?
Sida ugu dhaqsaha badan, sida qandaraas ma aqaan waxa iska badaa buu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan Kismaayo midkaan ooga baxo, sida ugu dhaqsaha badan.
Magaalada isaga tag wey.
Magaalada iskaga tag buu yidhi. Shirkad biyaa jirtay qolaa marka shirkad biyay keensanaysay oo biyaha kuwa qolyahan sifeeya si marka ay ugu gadanto baawarka dowladdan ay u hesho. Yaa wiil Axmed Maxaa Islaam uu dhalay oo weyn yay sheer siiyeen, noona suuqgee bay dhaheen, noo wadageli dee yani.
Odayga kala yar hadlo.
Laatay ha odayga ma dowladda oo dhan bay.
Wiilkana ha wejigiisa la isticmaalo.
Ha, waddada ugu banaysay dowladda oo dhan.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dirabi qadaro. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu dhaliil xoogan usoo jeediyey maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasaan yaro dul istaagi doonaa 10-ka daqiiqa soo aadan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Muxuu yahay xildhibaankan dhaliilay madaxweyne Deni iyo maamulkiisa?
Xildhibaan bese maaha.
Hee.
Xildhibaan bese maaha, Cabdiweli.
Ma xildhibaana?
Xildhibaano. Deni waxaa dhaliilay beelo wada socda. Xildhibaankan hadda aan kuu sheegayo oo siyaasiyiin ayuu ka mid yahay, ciidamo, waxgarad.
Ciidan muxuu dhaliilayaa? Isaga waa ciidane.
Ciidan intuu xero ka soo baxay wax dhaliilayo war saxaafadeed ayaad arki oo gadooday. Mucaarad, rag mucaarad ah oo shakhsiyaad ah, intaas oo jaanib yaa Deni ka lulato oo dhaliilay. Marka xildhibaanka keliya maaha.
Haye, soo dhowo.
Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa dhaleecayn dheer u jeediyey, wuxuuna yidhi xilligii Puntland waxay maraysaa 98-ii.
98 waa markii maamulka la asaasay.
Xilliga la asaasayey wax dadku ay ku midaysnaayeen ma jirin, yabyab yaa lahaa.
Marka yab yab baa la gaadhi u leh.
Yabyab iyo inay hadda dib loo yabyabaa la gaadhay buuri. Waxaa luntay buuri kalsoonida dadka ku midaysan maamulkaasi Puntland, waxaana lumiyey Siciid Cabdullaahi Deni.
Maxaa ula jeedaa Puntland xilligay ka xog badan tahay maba jirte?
Isaga inaga og xogta hoose.
Ya.
Isaga inaga og.
Maan u tabaraacna?
Maya de, isaga ruuxii wax sheegay ee haddana meesha kaasii waxaysan isaga xogta haya.
Muxuu soo daliishaday? Muxuu sheegay?
Wuxuu daliishaday, wuxuu yidhi maanta odayaashii dhaqanka oo dhan toodii saamaynta lahayd way ka baxday Siciid garabkiisa, waxayna u janjeereen buu yidhi oy u jihaysteen buu yidhi dowladda federaalka iyo Muqdisho. Waxaynuna arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo casho iyo qado iyo maamuus iyo kulamo waaweyn u sameeyey.
Iyo Xamse oga daba sameeyey.
Iyo Xamse uga daba sameeyey odayaashii isimada dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Puntland. Wuxuu yidhi marka doorkii odayaasha dhaqanka oo kuwii ciidanka xukumay ah oo kuwii wasiirada xukumay oo isbay waxaa lagu dhisay systemka Puntland, qabaa'il baa lagu dhisay, system maamul uu qabsaday maaha. Hadda maamul baa qabsaday Jubbaland, soo maha? Ciidan baa qabsaday, ciidankii baa dowlad dhisay, dowladdii reer ma ah.
Waa Soomaalidii meesha deganeed oo dhan.
Soomaalida meesha deganeeda waxaa hormuud u ahaa xisbi.
Raskamboni la yidhaha.
Ama imaam.
Ama urur.
Ama urur ama amiir, midkaa doonta baa dhahaya. Wax midaysan oo qabiil kasta leh oo meesha qabsaday, oon ka amar qaadanaynin oday qabiil, oon ka amar qaadanaynin waddan, oon ka amar qaadanaynin maxaan ku dhahaayey qabaa'il isimadood. Laakiin Puntland waxaa lagu dhisay wadatashi iyo dimuqraadiyad.
Iyo ismo ismo.
Iyo isime isime iyo reer hebel oo keensada intiina iyo reer hebel oo keensada intiina iyo reer hebel.
Isku dardarsasho.
Isku dardarshasa, yab yab, caana idaad weeye. Caana idaadnimadii Yaa soo galay tafantoof iyo khoof. Tafantoof waxaa la dhahaa waxaa weeyaan kolkii wuxuu faraqa kugu galo. Tafantoofkii waxaa la yidhi isimadii way gudaayeen oo bartaa ay Muqdisho u jahaysteen. Mucaarad jaanib adag oo mucaarada oo culusna way jiraan oo iyaguna Muqdisho saldhig ka dhigtay.
Oo kuwii miyaa magac lahaa?
Aaranjan bese maaha, way fara badan yihiin.
Aaran tuun tahay.
Aaranka bese maaha, inab galma baashigu ahaa.
Aaranka kuwa weeye oo
Ka weyn buu soo maaha? Kaasi janibku uu hogaamiyo yaa ugu xoogan.
Ay, waa aaranka kuwaasi.
Aaranka weeye. Kuwaan aaranka ahayn oo duday oo iyaguna wax balaayo tirsadayna waa budh. Waxaa kaloo iyaguna jirta wax garad aan isimada ahayn, baarlamaanka federaalka ku matalayay iyo siyaasiyiintii ama wasiiraha ama waxa ruux kastoo xil federaal ka hayo oo reerka ka soo jeeda ama taliyo ciidan ha ahaada ama jin iyo jaan ha ahaadee, iyaguna waa laga dhaariyey inay Garowe tagaan. Lafta Garan wixii uu samayn jiray dhaqankii baa jira. Intaasoo dhan marka waa culays haysta meeshii. Xogta uu marka inasiiya waxay tahay dadkaas meel bilaasha mayna ka dhalin, beelay ka dhasheen. Waxaa marka tashwiish soo dhexgalay buu yidhi beelihii iyo ciidankii iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo isimadii. Waxaa xoogeysanaya hadda fiir Shariif keligii iyo Khayro yaa meel isku soo xidhay qol Shariif leh. Maalin basay laba ugu tegaysay maanta aliflii unbaa ku hadhay baa la yidhi Xasan.
War gurigii Sharafadda madaxtooye noqo soo.
Madaxtooye caadi noqdo, Turkigaa tagay oo fiilo ugu jiray.
Villa Soomaaliya baa caadi looga wareegay.
Filada caadiga iyo filada quman ee dadku ay u arooraan ee jaamka ee askartu waa inay kala ilaaliso u baahan waa gurigii Shariif. Muxuu ka bilowday? Nin mucaarad oo keligii meel fadhiya.
Marka hadda cid Villa Soomaaliya tagtaa maba jirto.
Maba jirto. Garowe marka hadda Xoosh gurigiisa ka madaxtooyeysa, Xooshka meesha jooga.
Hay hay.
Mucaaradkii bad xaggana isu soo duween marka. Maalinba mid waa soo fakada, maalin kale mid kale kusoo biira, wixiina waa la waxaysma ninkan marka isagoo baarlamaan ka midsan xogta uu ina siinaya xogtaasi ahayd. Midda kale ee meesha jirtaa waxay tahay aan ku dareemi karna inuu culays jiro khudbadaha kasoo yeedhaya Deni iyo wasiirihiisa amniga iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlayaashiisa: waa la dagaalamayaa, kana la samaynayaa.
De waa sax, waa maamulkooda difaacanayaana. Puntland first baa joogta.
Puntland first ha jirtee, firstida maba diidanin, laakiin haddana
Haddana kale meesha ma taalaba ma nimankani indhagududis bay arkaan, ma ogtahay, iyo Xoosh iyo Diyaano iyo waxbay arkaan. Marka inay waxa iska moosaan oo ciidamada lagu dhex samaystay, adiga hadda waxaad ka maqraati kacaysaa in Garowe ciidamo joogaan, Gaalkacyo ciidamo joogaan, Boosaaso ciidamo joogaan, Qardhana maalin dhaweyd xeradii tababarka Iyaduna wax samaynaysay.
Way ka baxeen.
Kuwa waxaan arkaya qori weyn oo shilka iyo wuxuu la yidhaha garamahayo meel ku tijaabsanaya Kalabeer la yidhahdo.
Ka cunaa buuran.
Waa dhaweyd baan sii maray. Waxaa laleeyahay federaalka baan ka qaadanay lacagtii, waatana dowladda federaalka ka qaadan, balaaya meeshii yaa dhex ordaysa. Marka inuu Deni loo hulado oo waxaa iska shaandheeyo oo uu ciidamadiisa tababarto oo qoryihiisa saliid marsado, maxay tahay eedda loogu jeedin kara? 98 buu ku laabtay loo odhan karo.
Deni laba arrimoodba xildhibaanka tan 98-da ugu laabtay aan usoo noqday, laakiin Deni dhowr arrimoodba kuma taageersana qaabku hadda u dhaqmayo. Mid waa mid haddii uu culays dareemay, ma gacmahan haynaa muxuu la ooyi, muu shaqo qabto, wixii xagga la shaqeyo dhan gur ka gur, mu deegaankiisa isagoo amnigiisa sugto, odaygii fiigay mu walaalkii xilka u magacaabo, uu isam ka dhigo, shaqa muu qabsado.
Te waxaas waa shaqa mooryaanime, ma shaqa mooryaanimada artaa ma qabto adigu?
Hadde waa
Xasan baan kari laan ahay oo intuu lafta garan eriya Aadan Madoobe meesha geensanaya.
Maya, waxaan leeyahay yacni shaqa la yaqa ha ooyin.
Wax qabso.
Wax qabso.
Sida lagu khiyaamayo waxu khiyaan.
Sidaa wuxuu khayaano haddaad doonto intaad lacascana ku disho qabso, ilaa waa inaad wuxuu samaysee.
Ma wada lasaar iyada ka badane.
Maya, kolkii aad wax dareento.
Laa ilaaha Ilaa hore ninka kawtan gabadheeda waxaa u qatanaysaa.
Maya, inaad dhuxul ku taagnaato ood cabaado, inaad meel isku qalqaadaan dhaanta moogtahay. Isku qalqaad meeloo wax qabo oo dad xidhxidho oo aaran jaanka laftoodaba Ka warkeenba yaa reer Faroole oo farta taagana.
Hey, ugaarso. Arlay reer Faroole daacad wey.
Ma istoosiyeen?
Ma reer Faroole mawaalanta reer Faroole.
Qaqabo aaran jaanka intaad qaqabato wax uun samee, laakiin hanjabaad iyo dagaalka iyo qabyaaladu ekaysiin iyo maxay 90 iyo intii baa lagu noqon xaggana balaaya ka boodi, taa kuma taageersani. Inuu shaqo qabsado iyo inuu isdhiibo maxaa udhexeeya? Qorqor baalka muxuu sameeyey? Qorqor.
Aad u isdhiibay.
Qorqor gareen wuu fiiriyey, wuxuu arkay xataa inuunan intii Inuunan ku qaadan karin Lafta Gareen maalmuhu hanjabay moogtahay, inuunan xataa hanjabaad lagu samaynin buu arkay.
Lafta Gareen xataa samayn karin.
Caadi buu isu saxay, wuu isdhiibay. Deni waddada ha soo galo, wayna ka ahayn waddada Axmedey oo kale isagoo shib ahaa ka dhow waxa ku hayo.
Marka waxaad leedahay ama Qorqor noqo ama Axmed oo kale noqo.
Ama Axmed noqo ama Qorqor, labadaa bada midun mid udhexaysa, laakiin kugu arkaa waxaan diidanahaa marka taas wiilkan iyo aan usoo noqdo marka waxa uu sheegay.
Dhaliishiisa.
Wiilkan sidaan tuhumayo, aqoonta aan u leeyahay maamul yar hiraan hirayana aan u adeegsanayo, odayaashii tegey iyo saameynta ay ku yeesheen Muqdisho iyo galaangalka dowladdu ay ku yeelatay Puntland iyo sida reer Puntland maanta ayna dagaal ugu diyaarsanayn
iyo sida looga dhex adeeganayo.
Iyo sida looga dhex adeeganayo iyo sida Deni taageeradiisa u wiiqantay. Xalay waxaan arkayay, waxaan dhegeysanayay ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas, muuqaal xilli laga duubay ma garanay.
Maalin dhow, haa, toddobaadkan horadiisi.
Haa, laga duubay.
Waraysiga, haa.
Ha, yacni qaabka loogu milmay dowladnimada iyo qaabkii uu banaanka uga joogay. Hadda ninkii Deni u baahdaay wiilkiisu wici.
Wiilkiise?
Isagu wiilku dhalay buu wici.
Oo isna ma sida Xasan ba carruurtiisa keensaday meesha?
Islaantiisa wax maamulaysa, carruurtiisa wax maamulaysa.
War gabadhaas dhul bay iska dhisatay, anaa soo arkee gabadhaa.
Kolkii ninkii xil baadaay marwadu raadiyaa. Marwadaaba uga dhacfiroon baa la yidhi, iyadaaba wax furdaamiso.
War gabadhaasi Gabadh nasaba weeye.
Gabadhaa nasabka May, in laga mahad sheego.
Guri bay iska dhisataa. Beer yar bay iska dhisataa.
In laga mahad sheegto waan ogahay.
Cagahay dhooqa kula jirtaa.
Dhegeysi, in laga mahad sheegto waan ogahay. Saamaynta ay siyaasadda ku leedahayna Deni kuma laha.
Marwe nasaba weeye. Masha Allah.
Dhegeysi, Deni kuma laha saamaynta ay ku leedahay siyaasadda, Deni kuma laha.
Marka ma carruurtiisu ma
Islaantiisa wax furdaamisa, carruurtiisa wax furdaamisa oo wax maamusha. Xasan Sheekh inta uu geystay madaxtooyada Xamar in ka badan budanina uu geeyey waa beriiska. Intuu kane kor ka walaaqay, kana hoos buu ka walaaqay.
De waa caadi, waa nimanka waa isna kala jiraan markaa.
Samada garan. Axmed baa waxaa laga sheegay waa ruux faamilkiisa ah, carruurtiisa ma haya, waa ruux faamilkiisa ah.
Family koraa.
Yaa qandaraas la siiyey, ma hosbitaal dayactir bay ahayd mise qandaraas baa la siiyey? Xogtiibuu dib ka soo ogaaday, dib buu ka soo ogaaday meel iyo waxbaa loo sheegay. Wuu wacay ruux dumar oo weliba ah, wuxuu ku yidhi Walaashii baa ahayd.
Walaashii bahayd miya wax?
Sida ugu dhaqsaha badan, sida qandaraas ma aqaan waxa iska badaa buu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan Kismaayo midkaan ooga baxo, sida ugu dhaqsaha badan.
Magaalada isaga tag wey.
Magaalada iskaga tag buu yidhi. Shirkad biyaa jirtay qolaa marka shirkad biyay keensanaysay oo biyaha kuwa qolyaha sifeeya si marka ay ugu gadanto baawarka dowladdan ay u hesho. Yaa wiil Axmed Maxaa Islaam uu dhalay oo weyn yay sheer siiyeen, noona suuqgee bay dhaheen, noo wadageli dee yani.
Aw in odayga kala yar hadlo.
Ha, odayga dowladda oo dhan bay.
Wiilkana ha wejigiisa la isticmaalo.
Ha, waddada ugu banaysa dowladda oo dhan qorshe noocaasay qoladii dee iyo dantooda ka dhex arkeen. Wiilkii hawshii wuu galay, dee dhaqaalaha la tusay in intaa la faa'iidayo maalin walba intaa la faa'iiday, ninkana waa nin han leh. Wuu galay, xogtii buu dib ka ogaaday duq. Axmed Maxamed Islaam baa dib ka ogaaday. Wiilkiibu wuxuu ku yidhi, hadduu gabalku kuugu dhaco Kismaayo berri subaxii meydkaaga laga qaaday, adoo nool lagaa bixin maayo.
Isaga cara meesha.
Ama gaari raac, diyaarad habeen baxdaa ma jirto soo mog, ama gaari raac, gaari kasta dhan kasta uga baxo kuwii baa jooga soo maaha, ama galgalo ama lugee.
Subax yaan lagu arkin magaalada.
Ama dameer fuul, waago Kismaayaha kugu beriyo kaas meydkaaga laga qaaday adoo nool.
Xog Jirta miya waxaas?
Xaqiiqatan wey. Intaa wuxuu diidan yahay Qof faamilkiisii in uu wax ku le siyaasad iyo wixiiba uu lugta soo geliyo.
qof faamilkiisa waxaa sameeyey.
Puntland yaa maamulo? Wiilkiisa maamulo Deni. Baalkii Cabdiweligaas muxuu ka hadlayay? Sida uu nadiif uga dhigay, bal wakaasa ruux iska daa ina Cabdiweli ee reer Cali Gaasa.
Ma jiro, ma jiro, ha, ma jiro, ma jiro.
Bal ruux reer Cali Gaasa oo soo galay siyaasad sheega wiil lama sheegi karo.
Ragga nadiifta ka ah baan kuu sheegay carruurahooda iyo waxooda. Axmed Kowdhe, Cabdiweli Gaas, Farmaajo, Shariifka, intaan anu ogahay.
Kow. Intaasiba dhaqan ay ka midaysan yihiin baa jirta. Xagga gobonimada ay ka midaysan yihiin. Deeqda iyo gacanta waa lagu kala fiican yahay, oo dadka qaar hadda sida Farmaajo oo kale, nin gacan fiican laguma sheegin.
War dadka la shaqeeya ugu gacan fiicnaa.
Oday rafiiqeeda oo awowgay ahaa yaa wuxuu yidhi, bay yidhaheen, maanta tan iyo shimbiruhu ha dhargaani, jab baastaa inoo kariya.
Jab.
Baastadu waa nus kiilo soo maha? Inta in leegoo dhuuban jeexii Inoo kale innaga iska daaya, shimbiruhu ha dhargaan buu leeyahay.
inoo kale yidhi.
Dukaan buu ninkaas lahaan jiray, nin caan u ah.
Maasha Allah.
Farmaajo marka madaxtooyada wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, Maanta tan iyo shimbiruhu ha dhargaane, jab baastaa dabka inoo saara.
Jab baasta.
Niman Xildhibaano ah oo weliba waagii Jawaari la karkarinayay ah oo siyaasiyiin adag ah yaa Farmaajo u tegey. Ha, maanta lacag baan siin buu yidhi, lacag yaadan siin, i fadhiista. Tagf tagf tagf, xaggu u booday oo xaggu u booday, uu isdiyaariyey oo kolba meel buu dhaqaaqay oo anaba meel madaxtooye dhexdeeda oo
Hay hay hay.
Yaa madhanaa yidhi.
1 milyan buu idin keenay isleeyahay.
Waxay isleeyihiin ma 500 buu keeni mise 1 milyan, ma sugaynaa buu u booday oo tagaf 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 oo ya ha waa idiin keeni maanta, waa idinka farxin doonyaa buu.
Hay.
Waan sugaynaa de annagu raggana waa rag intay soo cuneen baarlamaano hore.
Qaadashada yaqaan.
Jawaari magtiisii bay rabaan, magtii Jawaari bay rabaan.
Hay hay.
Oo dhila adag bay kala tuureen.
Hay.
Markaasuu laba bashqadood oo yaryar iyo halka Laba nin weeye.
Waa laba nin.
Laba bashqadood oo yaryar oo saasoo aad moodi buu yidhi gabadh warqad jacayl in loogu diray. Yaa halkan ka soo saaray. Markaasuu ha oo kii kalena markaasuu ha oo ag dhigay buu yidhi. Waan fiirinay oo kolkaan u qiyaasnay laba laba kun baa ku jirta mise 3,000 oo dollar.
Haye.
Aad baan u yaabnay oo ha waan iska sheekaynay buu yidhi. Fahad baa noo yimid buu yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi haa madaxweynuhu lacag badan buu idiin keenay soo maha? Haa, oo aayar buu laacay oo warqadaydii buu qaaday, kii kalena warqadiisii buu qaaday, waa noo qaybin buu yidhi.
Fahad baa.
Fahad baa yidhi buu yidhi lacagtan wada qaadan maysaane.
Waa noo qaybin.
Waa noo qaybin, way badan tahay.
Hay.
Ilaa laba laba kun bay ahayd. Fahadna wuxuu ka soo gaarayay inaanaan dagaalkaanu qaadi u ogyahay uu haddaan tagnoonu sidaa ku baxno inuu annaga iyo ninkaana kala gaadho.
Hay.
Yuu intaa usoo ordayay buu yidhi. Lacagtii buu naga qaatay, baxa buu yidhi lacagtii waa noo qaybinay. Wuuna diray buu yidhi. Waan iska tagnay. Annagoo laakiin yaaban. In yar kadib buu yidhi meelebley suukan keena, meeshii baan ugu tagnay. Xilligiibu wuxuuna siiyey buu yidhi Fahad. Ma lacag toban toban kun uuna siiyey buu yidhi. Mise lacag adiga lacag ka badan lacagtii.
You see.
Oo wixii ay filayeen dee ku dhow at least ama la eg yuuna siiyey buu yidhi. Ninkaasaana soo kala gaadhay buu yidhi annaga Farmaajo.
Waa socon lahayd.
Bismillaahi raxmaan Marka xagga gacanta Farmaajo saasuu ka ah.
Aad baad mahadsantahay. Hay. Laakiin gobonimada kale waa ka siman yihiin ragga.
Saqajaan ma ahayn.
Iyo in ciyaaladoodu reeraha ku dhex wareegaan madaxtooyada.
Saqajaan ma ahayn baan ku yidhi. Saqajaan maxaa la yidhahdaa? Waxaa jira Ethiopia kiisas baa lasu xidhxidhaa.
Haye.
Kiiska waxaa la yidhaahdaa nabadiidka, kicin bulsho oo inta u badan siyaasiyiinta loo xidho.
Hay.
Nabadiidka oo jabhadaha Loo xidho inta badan.
loo xidho.
Sixan waa
Oo ku qayaal loo xidho.
Waxay leeyihiin dadka habeenkii ummadda daba gura. Kiis baa dharaq wajal wax dhahaa la jiro oo aan malaynayo waxyaabaha aan kiis buuxana ahayn, laakiin kiis shaqajaanka.
Maxaa la dhahaa? Dharo bajal.
Dharaq wanjal weeye. Waa ninka koob xada iyo ninka mijinjaada la fakaday iyo kiisaska iyo kiisas inagumeedka ah. Marka kiisaska nimankaas kuma sifaysnayn. Hadday ruux dilayaan, ruux ay weerarayaan, wax weyn oo nin weyn lagu dilo.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Kiisaskaa xun laguma soo eedayn jirin.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdana qodobo kale ayaynu isugu iman doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.